Ufeito koche, ancho injente.
Ani adiga.
Dukaanka macbiisha, dukaanka macbiisha, dukaanka timaada waxaa leenahay dukaanka magaalada hala ka maqnaanina. Walbahayaa la yidhahdaa magaciisa. Wuxuusan hayn dukaanka ma jiro.
Male, male.
Hilibkii baa la hayaa.
Haddaa soo duubay.
Beerkii baa la hayaa, kiridoorkii baa la hayaa, cabitaanadii baa la yaala, fruugtigii baa yaala. Wax adin ka helaynin, xalwadiyaa taala, saambuusiyaa yaala. Waxaydan ka helaynin Ilaah abuurta ma jiraan. Dukaankan kusoo dhawaada. Laakiin macnaha waxaa weeye shaqaale waxaa helaysaan shaqaale oo ku wanaagsan soo dhoweynta, ku wanaagsanna waa joogaan. Marka soo dhawaada dukaanka waa macbiisha ha soo dhawaad.
Amiirka wax badan Caawinaa Soomaalida qaybaheeda kala duwan hadday ganacsi hayaan, sababtoo ah asaga wuxuu soo maray qaybo badan waddankan, dhinaca ganacsiga ah, dhinaca dadka bilaabo waayo maaragtay in qofka uu sidiisaba niyo uu bilaabo wax la start eget baabuurkiisa, shirkadihiisa. Marka dhiirigelinna mar walbaba waa siinaa ilaa odna.
Self employee, English waxay dhahaan self employee.
Employee, yes.
Marka shaqooyinka macnaha way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin dukaanka wuxuu hayaa baastadii baa taalla, waxaan hilmaamana timir baa taalla, nooc walba ah kala duwan. Marka caanameeda waa la
Aniga isagana soo dhawaada macaamiisha.
Dhinaca cosmeticana loo sheegay dukaanka, dhinaca cosmeticana, dhinaca cosmetic.